من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يهدي من يشاء ويعصم ويعافي فضلا، ويضل من يشاء ويخذل ويبتلي عدلا، وكلهم يتغلبون في مشيئته بين فضله وعدله، وهو متعال عن الألداد والأنداد، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه ولا غالب لأمره. آمنا بذلك كله وأيقنا أن كلا من عنده. Yahdii huwa, Ilaahay wuu hanuuniyaa, ila alkhayri, khayrka xaggiisa, man qof ayuu u hanuuniyaa, qofkaasoo yashaau hidaayatahu, hidaayadiisa uu doonaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doonaayo inuu hanuuniyo waddada khayrka ayuu ku hanuuniyaa. Wayacsimu, Ilaahay wuu dhowraa, man yashaau cismatahu, qofka dhowristiisa uu doonaayana Ilaahay wuu dhowraa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka soo hadlaynay caqaa'idkii culimadii salafku ay qabeen xagga Ilaahay inay ka caqiidaysnaayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inuu Ilaahay qofkuu doonaayo hidaayadiisa uu hanuuniyo, qofkuu cismadiisa iyo dhowristiisa doonayo inuu dunuubta ka dhowranayo inuu Ilaahay dhowro subxaanahu wa tacaala. Wa yucaafii, Ilaahay waa caafiyaa, man qof ayuu caafiyaa, qofkaasoo yashaau caafiyatahu, caafiyadiisa uu doonaayo. Qofkuu caafiyadiisa doonaayo Ilaahay wuu caafiyaa. Caafinta waxaa laga wadaa ee yadfac man yashaa, qofkuu rabuu Ilaahay difaaca, oo macnaha Ilahay wuxuu ka difaacay musiibooyinka, waxyaalaha shuruurta ah ee kusoo wajahan sharta, musiibooyinka, waxaasuu Ilaahay ka difaacay qofkuu doono. Wuxuuna sidaas waxyaalahaas oo dhan Ilaahay u samayn fadlan liajli fadlin, fadli darteed ayuu Ilaahay u hanuuniyaa inuu dhowraa. Fadlantan waxay cillo u tahay saddexda ficilba cilay u tahay. Yahdii man yashaa, qofkuu doono Ilaahay wuu hanuuniyaa fadlan liajli fadlin, saddexdaba u taallaa. Hanuuninta Ilaahay uu ku hanuuninayo ma aha inaad adigu Ilaahay qasab ugu leedahay ama aad waajib ugu leedahay inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Waa fadli hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, fadli min Allahu. Wayacsimu, Ilaahay wuu dhowraa, man yashaau cismatahu, qofkii dhowristiisa uu doonayona Ilaahay dunuubtuu ka dhowraa. Muxuuna u dhowri? Fadlan liajli fadlin. Ayadana wax Ilahay ku waajibi ma jiraan. Hadduu Ilaahay ku xifdiyo oo dunuubtiisa uu kaa xifdiyo, uu kaa dhowro, waa fadli. Wa yucaafi, Ilaahay waa caafiyaa, macnaa waa difaaca, man yashaau, qofkuu doonayo Ilaahay difaaca, fadlan liajli fadli. Qofkuu doonana Ilaahay waa difaacaa oo xumaatada iyo shuruur sharta iyo macaasida ayuu Ilaahay ka difaaci. Difaacaasuu qofka Ilaahay uu difaacayana waa fadli. Wa yudilu, Ilaahay waa lumiyaa, man qof ayuu Ilaahay lumiyaa, qofkaasoo yashaau Ilaahay uu doonaayo idlaalahu, lumintiisa. Qofkuu doonaayo Ilaahay inuu lumiyana wuu lumiyaa, oo khalqigan isagaa ku tasarufi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuu hidaayadiisa doonana waa hanuunin, kuu dalaalkiisa doonana Ilaahay waa lumin. Wayakdulu, Ilaahay waa hoojiyaa, man yashaa, qofkuu doono Ilaahay waa hoojiyaa. Wayabtali, Ilaahay waa imtixaanaa, bishari man yashaau, qofkuu doono Ilaahay shar uu ku imtixaanaa. Marka cadlan saddexda ficil ayadana waa u taallaa, saddexda ficilba waa lagu cilaynaa. Waxaa lagu cilayn wayudilu, Ilaahay waa lumiyaa, man yashaa cadlan liajli cadlin, cadaalad darteedu Ilahay u lumiyaa. Wayakdulu, Ilaahay waa hoojiyaa, man yashaa cadlan liajli cadlin, cadaalad darteedu Ilahay u hoojin. Wayabtali, Ilaahay waa imtixaanaa, bishari man yashaa, qofkuu doono Ilaahay shar uu ku imtixaanaa, cadlan liajli cadlin, cadaalad darteed ayuu Ilahay u imtixaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonaayo wuu lumiyaa. Markuu qofkan Ilaahay uu luminayo subxaanahu wa tacaala, ma aha inuu Ilahay ku gar daran yahay qofka, Waa cadaaladiisii ka mid tahay, cadaalad wey. Maxaa yeelay Ilaahay ku lumin maayo adigoo dariiqa dalaalka aadan dooran. Adigu markaad asbaabu dalaal la timaado oo dariiqa dalaalka adigu aad doorato, markaasaa lumintuna imaanay oo lagu lumina. Marka xumaatadii adigu haddaad u socoto oo dooratay oo afcaashii iyo waxyaalihii dhammaa iyo iraadaadkii kulli aad adiga xagga ay ka soo fulayaan oad la imaanayso, Ilaahay kuguma xadgudbin mana ku dulmin, cadaaladiisay ka mid tahay. Falama azaaquu azaaqa allahu, waa ka Ilahay yidhi. Markay leexdeena Ilaahayna leexiyey, markay leexdeen ayaa Ilaahayna leexiyey. Adigu markaad xumaatada doorato markaasuu Ilahay ku lumin subxaanahu watacaala. Waana cadli. Marka lagu luminayo ma aha inuu Ilaahay kaa gardaran yahay. Waa hoojin Ilaahay qofkuu doono, wuxuuna u hoojin cadli. Macnaha waa hoojin waxaa loola jeedaa nusradiisa iyo gargaarkiisuu ka tegi, loo nusray maayo, la gacan qaban maayo. Kulli hadduu dagaal galo, hadduu maslaxo sameey jiraaho, wax walba oo uu sameeyaba hooguu kala kulmi. Maxaana sidaa loo hoojin? Cadlan liajli cadli. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay adigu subxaanahu watacaala awaamirtiisa ku khilaaftay, cadaaladdu waxay keeni in lagu hoojiyo. Maciyada Ilaahay iyo nusrada Ilaahay waxay la jirtaa qofkii Ilaahay ateeca subxaanahu watacaala oo Ilaahay ka baqa. Adiga marka haddaad Ilaahay ka baqi weysay inuu Ilaahay ku hoojiyo, cadaaladiisay ka mid tahay, cadaaladday ka mid tahay. Wayabtalii bishari man yashaau cadlan. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa shar, cadaalad ugu imtixaani. Maxaa yeelay khalqigan isagaa iska leh, suu doonana ugu tasarufi. Marna khayru Ilaahay kugu tasarufi, marna shar. Hadduu khayr Ilaahay kugu tasarufo, khayr uu kuu keeno, waa fadli. Hadduu shar Ilaahay uu kula yimaadana waa cadli. Labada dhinacba Ilahay kuma gardaro subxaanahu watacaala. Meeshan marka sheekh wuxuu ku radinaa niman Muctasile la yidhaaho oo iyagu baabkan ku lumay. Waxay leeyihiin waxa la yidhaaho salaax ayaa Ilaahay waajib ku ahay leeyihin. Salaax macnaha waxa danta ah oo wanaaggu ku jiro inuu sameeyo Ilahay waajib ku ah. Marka waxay ku leeyihiin qofkan haddii dalaal meesha uu yimaado oo qofku uu lumo oo uu baadiyoobo, asagaa baadida doortay, asagaa abuuray idlaalka, baadida asagaa isku abuuray addoonka. Alcabdu yakhluqu afcaala nafsi, afcaasha nafta addoonka asagaa abuura. Saas awgeed addoonku haddii baadiyo ay ku dhacdo, baadidaas isagaa abuuray addoonka. Maahane lama dhihi karo Ilahay yaa wax lumiyo, lama dhihi kara leeyihi. Sababtoo in wax la lumiyo iyo in wax la hanuuniyo wanaaggu wuxuu ku jira leeyihin in wax la hanuuniyo, in wax la hanuuniya wanaaggu ku jira. Marka Ilahay waxbuu hanuuniya, laakiin lama dhihi karo Ilahay waxbuu lumiya, lama dhihi karo. Ilahay waxaa waajib ku ah salaaxa, dhinac wanaagsan inuu Ilahay maro, dhinac wanaagsan inuu maro ayaa taas waajib ku ah. Muctasilada saasay qabi jireen. Waxaa masaladaas kala dooday Muctasilada sheekhii Abulxasan Alashcari, nin Muctasilada hogaamin jiray oo ra'iis u ahaan jiray oo la dhihi jiray Abu Cali Aljubbaai ayaa masaladaas u olo olay jiray oo qabi jiray. Ilahay waxaa ku waajibaya mar walbaba dhinaca salaaxa, wanaagga uun inuu Ilaahay sameeyo, laakiin dalaal iyo waxyaalahaas Ilahay xaggiisa kama iman karaan, lumin inuu qof lumiyo. Marka Abulxasan Alashcariya wuxuu yidhi haddaad sidaa qabtid Abu Cali Aljubaa'iyow, ka waran saddex qof oo walaalaha oo dhimatay, ka warran uu yidhi. Axaduhumaa maata kaafiran, axaduhum maata kaafiran, saddexdii midkood wuxuu dhintay asagoo gaala. Wa axaduhum maata mu'minan baaligan, midna wuxuu dhintay isagoo mu'min oo qaangaara. Wa axaduhum maata sagiira, midkoodna wuxuu dhintay isagoo sagiira. Saddexdaas ka warran uu yidhi. Wuxuu yidhi kan gaalka horta waa ahlu naar uu yidhi, gaalnimo ku dhintay, Muctasiligaa dhahay Abu Cali Aljubaa'i. Muuminka asaguna qaangaarka ah waa ahluljanna uu yidhi. Sakiirka isaguna waa ahluljanna uu yidhi, maadaama dembi uusan lahayn. Wuxuu yidhi marka sakiirka darajaadka midka muuminka ahi jannada uu ka gelaayo, darajaadkaas ninkaas muuminka ah oo cibaadaystay la geynaayo Sakiirka darajadaas oo kale ma la geyn mise meelaha hoosaa la geyn? Maya, ku darajo maa yidhi nin soo cibaadaysa, sakiirka meelaha hoosaa la geyna. Haddii marka wuxuu yidhi sakiirka uu yidhaaho ka waran, ilaahu maxaad aad qaangaar iga dhigi weysay? Ilaa haddaad qaangaar iga dhigi lahayd waan cibaadaysan lahay, markaasaan darajada kore jannada heli lahayd. Ka waran saas hadduu sakiirku yidhaah. Wuxuu yidhi taas waxaa loogu jawaabaya sakiirka oo laleeyahay Ilaahay wuxuu dhihi karaa subxaanahu watacaala, waxaan ku ogaaday haddaad qaangaari lahayd inaad dalaalo aad samayn lahayd ood fasaadi lahayd. Marka maslaxada salaaxaagu wuxuu kugu jiraa adoo sakiira inaad dhimato oo meeshaan hoosoo jannada aad hesho, salaaxaagu intaas kugu jiraa. Wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari, Abicali Ljubaayi wuxuu ku yidhi gaalkuna hadduu yidhaaho ka waran, ilaahu sakiirka sida xaalkiisa aad u ogaatay ayaad anigana kulley xaaladeeda iga warqabtaye, anoo sakiir xadii dili weyd, ilaa naar wax salaax iguma jiraan, anoo sakiir xadii dili weyd, dabaqa ugu hooseeyo jannada aan iska galay sida sakiirka oo kale, taasna ka waran. Fa buhita, waa jahwareere oo iska aamusay. Marka Jubaa'igii Abu Cali Ljubaa'i shibuu yidhi, marka aa u jawaabi waayo sheekh, taa wuxuu sheegay ma lahan, ilaa salaaxa Ilahay u waajibayo isagu qabaa mawta muctasilada. Ninkan gaalkaa oo naarta la geeyey salaaxu maxay tahay? Wanaagga loo sameeyey maxay tahay? Haddaad leedahay Ilahay salaaxa ku waajibi, maxay tahay salaaxa loo sameeyey? Salaax haddii loo samaynayo darajada ugu yar waxay ahaan lahayd in la dilo asagoo sakiira, jannada meesha ugu hooseeya iska galeen. Saasuu ku jahwareeray marka Jubaayiga. Waxay kale ka doodeen haddana uu kala doodeen Abulxasan Ashcari Jubaayiga, iyadoo doodii socoto ayaa mid yimid. Markaasu wuxuu yidhi Abu Cali Ljubaayiyow, Ilaahay caaqil ma la dhihi karaa? Yidhi caaqil ma lagu tilmaami karaa sifaatkiisa? Caaqil mayuu yidhi, laguma tilmaami karo, liannahu mushtaqun min alciqaal. Caaqil waxaa laga soo dhambasho laga soo qaato yidhi ciqaal waa dabarka ratiga, ratigaa lagu dabraa oo lagu celiyaa. Marka Ilaahayna laguma tilmaami karo dabar iyo celin iyo waxaa laguma tilmaami karo dabar iyo celin, ilaa caqliga waxaa laga soo qaatay ciqaal dabar, waxaana dabarka looga soo qaatay caqligu sida ratiga dabarka uu uga celiyo boodboodka iyo inuu meelaha ku dhacdhaco, saasoo kale caqliga xumaatada kaaga celiya waa dabar caqliga. Marka wuxuu yidhi Ilahay caqli laguma tilmaami karo, maxaa waxay noqonaya caqligu waa celin, waa dabar qofka celinayo. Ilahayna lama dhihi karo waxbaa celiya, waxbaa celiya lama dhihi karo xadda. Wuxuu yidhi marka Abulxasan Alashcari, haddii sidaas qiyaaskaaga la fiiriyo Ilaahay xakiim iyadaa lagu tilmaami karaa buu yidhi. Qur-aankana xakiimaa ka buuxda Ilahay in lagu tilmaamay subxaana watacaala. Maxaa yeele xakiimka naftiisa soo lagama soo qaadan uu yidhi, xakiimka naftiisa min alxakamati yaa laga soo qaata xakamo. Xakamada waxaa la yidhaha lijaamka oo loo geliyo dameerka iyo fardaha iyo afka loo suro, waa lagu xakameynaya, lagu celina. Haddii saas noqotaba Ilahay xakiim laguma tilmaamana, ilaa xakiimka naftiisa xakama laga soo qaatay waa wax celin, ma Ilahay la celinaya haddana. Waa jahwareere marka waa aamus. Waayo adiga sheegu yidhi Ilahay caaqil maxaa lagu tilmaami waayo? Liannahu lam yarid fi lkitaab walaa fi sunna yidhi. Taas caqiidada caqli maaha, caqiidada caqli maaha yidhi, laga soo ishtiqaaqsaday ma jirto yidhi. Caaqil kitaabka iyo sunnaduusan kusoo aroorin, saasaa Ilahay loogu tilmaamay. Walafdu xakiim warada fi lkitaab, xakiimna waxaan Ilahay ugu sifaynayna yidhi kitaabka Ilahay kusoo aroor, xakiimna sifaat Ilahay kusoo aroor, maana hebelaa laga ishtiqaaqsaday maaha yidhi sifaatka Ilahay ee kitaabka Ilahay loo fiiriyo. Bilibtidaa'in bilow lahaan ayuu Ilaahay qadiim yahay. Daa'imun wey Ilaahay mid daa'im ah, bila intihaa'in dhammaad la'aan ayuu Ilaahay daa'im yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid daa'im noqonaya. Caqiidada salafku ay qabaan waxaa ka mid ah Ilaahay inuu daa'im yahay oo baaqi uu yahay, weligii inuusan dhammaanayn, weligiis inuusan dhammaanaynin. Hadda daa'imkaas isaga nafadiisa waxa weeye waa daa'im daati ah, daatadiisuu Ilaahay baaqi ku yahay ousan ku dhammaanayn. Wax way jiraan weligood iyaguna aan baaba'ayn oo makhluuq oo weligood iyaguna taagnaanayo, laakiin ayaga iskood uma taagna, Ilaha maamulayo. Tusaale ahaan hadda jannada iyo naarta weligood waa daa'im, ma baaba'ayaan. Jannada iyo naartu Daa'im waayo, ma baaba'ayaan. Waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala, mana baaba'ayaan. Waa daa'im bilantihaa. Hadda daa'im bilantihaa ha noqdeen, iyaga dawaamkoodu ma aha dawaam daati, iyagu iskood iskuma hayaan. Haddii ilbiriqsi Ilaahay awooddiisa uu ka qaato, jannada naarta waa baaba'aya. Ilaaha haya subxaanahu watacaala, awoodda Ilahay ku joogaan, awoodda Ilaahay ayay ku joogaan. Marka ma dhehaysi jannadii naartiiba waa daa'ime, maxaa Ilaahay keligiis miyaa daa'ima hadhihin? Iyaga dawaamkooda iyo dawaamka Ilahay lagu tilmaamayo isku mid maaha. Dawaamka jannada naarta ay daa'im noqonayaan waa dawaam hayru daati, awoodda Ilaahay ku joogaan. Laakiin Ilaahay dawaamkiisa wax isaga daa'im ka dhigay oo isaga haya oo dawaam ahaanta ku maamulaya ma jiraan. Waa dawaam daati. Laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado, Ilaahay ma dhammaado. Waxaa laga soo qaatay faniya almeytu idaa zaala wadahaba aharuh. Meydkii ayaa dhammaaday, waa markii meydku uu zuulo raadkiisu baabao. Saasoo kale Ilaahay ma noqdo. Laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado. Oo wax dhammaanayo laleeyahay Ilaahay eberu noqon siduu u joogo ma jirto, waa mustaxiil. Walaa yabiidu, Ilaahay ma dabar go'o, ma dabar go'o Ilaahay. Waxaa laga soo qaatay baadat alqabiila, qabiiladii aa dabar go'day idan qadacat. Waa markii qabiilada hal qof aysan ka harin, kulligood ay dabar go'aan. Ma jirto in laleeyahay Ilaahay wuu dabar go'ayo, ma jiro, waa baaba laleeyahay. Macnihii hore iyo kaa isku mid noqonayo. Laa yafnaa walaa yabiid, tii hore lagu adkayna waa tawkiidun lilmacna alawal, macnihii hore la adkay. Walaa yakuunu, yakuunudan waa taan. Walaa yakuunu ay laa yuujadu fii mulki, Ilaahay mulkigiisa lagama helo ilaa maa shaygii maahane, shaygaasoo yuriidu Ilaahay isaguu doonayo. Koonkan ifkaan aan ku noolnahay wax isagu uu doonaayo maahane wax kale ma imaan karaan. Laa khayr walaa shar, khayrna ma imaan karo ilaa isaga iraadadiisa inuu kusoo dego maahane. Sharina ma imaan karto koonkan ilaa isaga iraadadiisa inay ku timaado maahane. Iraadadiisa koonkan dhexdiisa ma ka soconayaan, mana laga heli karo wuxuusan isagu awooddiisa ku iraadayn, wuxuusan isagu Ilaahay doonin lagama heli karo. Maana waxaan suurtagalahayn in la yidhaaho waxaas koonka way joogaan, iraadada Ilaahayna kuma iman, doonista Ilahay kuma iman, ma jirto. Wax walba oo makhluuqaadku ay samaynayaan waxay ku sameeyaan iraadada Ilaahay, Ilaah ba doonay subxaanahu watacaala. Laa tabluguhu, weli waxaa socota naquulu fii tawxiid illah, naquulu fii tawxiid illaahi waxaan ku leenahay in Allaha waaxidun laa shariika lahu yaan ku leenahay. Laa tabluguhu yaan leenahay annagu tawxiidka Ilahay saasaanu ku leenahay. Laa tabluguhu, Ilaahay ma gaarto alawhaamu, malayaalka, wahmiyaalka iyo malayaalku Ilaahay ma gaaraan. Walaa tudrikuhu, Ilaahay ma haleelaan alafhaamu, fahamyaalkuna Ilaahay ma haleelaan. Tawxiidka Ilahay waxaan ku leenahay laa tabluguhu, Ilaahay ma gaarto alawhaamu, malayaalka, awhaamta iyo malayaalku Ilahay ma haleelaan. Oo ma dhihi kartid inta malamaleeyo talow ma saasaa Ilaahay, saas miyuu Ilaahay u yaallaa, ma saasuu yahay, ma saas, ma jirto. Maladaada kuma gaari kartid. Waxaa la yidhaahaaba kullu maa khadara bibaalik fa huwa bikhilaafi dalik. Wax walba ee qalbiga kaaga soo dhaca oo istiraa talow Ilaahay saas muu u yaallaa, Ilahay waa khilaafsan yahay. Maxaa yeele fahamkaaga iyo maladaada Ilahay ma gaari karaa. Adiga waxaa fahamkaagu gaari karaa inta Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu watacaala. Midda kale, shaygan adiga waxaad fahmi kartaa wax isaga la mid ah oo aad uga qiyaas qaadato haddii aad aragtid, markaasaad isagana fahmi kartaa ood leedahay alla Ilaahay shaygan u eg maadaama aan arkay, isagana waxaa dhici karta inuu waxa u egyahay. Fa Ilaahay subxaanahu watacaala laysa kamithlihi shay, wax Ilaahay la midaba koonkan ma joogaan. Yaad uga qiyaas qaadan marka, yaad uga qiyaas qaadan. Haddii hadda insaan uu dhasho oo la yidhaaho wulida ghulaamun, cunugaa la dhalay markaad tidhaahid, cunugaas waad malayn kartaa si u yaalla, si u yaalla waad malayn kartaa inuu dhego leeyahay, inuu indho leeyahay, madax inuu leeyahay, lugo inuu leeyahay, calool inuu leeyahay, ajzaada uu ka kooban yahay, fahamkaagu wuu gaari karaa. Sababto ah weli ma aadan arkin cunugaas dhashaye, waaba lagu sheegaye, see ku fahamtay?
Waxaad ku fahamtay makhluuqaadkan faraha badan ee u egaad aragtay, awlaadan faraha badan ee nooc nooca ayaad aragtay. Cunugaa dhashay weli ma arkin, waa iska ogaysa u yaalaad leed, dhegi inuu leeyahay, madax inuu leeyahay iska oga. Hadda see ku fahamtay? Weli ma arkine. Malaayiintan aan arkay insaanka ah oo isaga u eg oo ga qiyaas qaadanayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala jalla sha'nu sidaas Ilaahay lama dhigi karo, lamana aamini karo. Fahamkaaga Ilahay ma gaari karo. Maxaa yeele waxaad aragtay oo Ilaahay lamida ood uga qiyaas qaadata weli maadan arkin, mana jiraanba, mana jiraan. Laa tabluqu Ilaahay ma gaarto alawhaamu malayaalka, walaa tudriku Ilahay ma haleesho alafhaamu fahmyaalka. Fahamku Ilahay ma haleelo, fahamka Ilahay ma haleelo, oo Ilaahay ma fahmi kartid subxaanahu watacaala. Ilaahay fahamkaagu ma gaari karo. Waxyaalahan Ilaahay subxaanahu watacaala sifaatkan uu Qur'aanka iyo axaadiista Ilahay inoogu sheegay, samcigaa Ilaahay sheegay Ilahay inuu samiic yahay, uu wax maqlaayo. Samiicaas maqalkaas Ilaahay gunta ugu dambayda ma gaari karno, meesha ugu dambayda ma xaday karno, ma dhigi karno saasi saasi saas saasi saas oo Ilahay wax u maqlaa, ma gaari karno. Kullu sifa min sifaati waa sidaas. Gunta ugu dambayda qof fahmi kara oo haleeli karaa ma jiro. Walaa tushbihuhu Ilaahay ma shabahaan alanaamu, anaamku Ilahay ma shabahaan makhluuqaadka. Tawxiidka Ilahay waxaan ku leenahay walaa tushbihuhu alanaamu yaan leenahay, makhluuqaadku Ilahay ma shabahaan. Wax makhluuq ah ilaa wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu watacaala kulli waa makhluuq, isaga abuuray. Wixii Ilahay ka soo haray kulli isaga abuuray subxaanahu watacaala. Kulligood makhluuqaadka lagama heli karo wax Ilaahay u eg mashabahayo, laa fii daatihi ku shabaha, walaa fii sifaatihi, walaa fii afcaalihi. Horena hadda waad usoo ogaatay waxa kutubtooda ugu qoran. Allahu lahu wajhun wa rijlun wa caynun fa hunaaka shayun min ashabahi. Haas waad soo ogaatay. Ilahay lug iyo weji iyo indhuhu leeyahay, fa hunaaka shayun min ashabahi, xoogaa u ekaashaa waa jirtaa meesha. Waad soo ogaatay baxsigii laga qoray kutubtooda, suuqyada ay ku iibinayaan, masaajidana ay ku akrinayaan, fa hunaaka shay min ashabah. Waxayna kuleeyihin caqiidatu salaf aan ku saxan. War salafki waa kana, walaa tushbihu lanaam. Laxda meel yar cijidaas wax yar haba yaraatee, wa in qalla, oo Ilahay khalqigiisa uu ka shabaho ma jiro. Wax yar haba yaraate, shayun min ashabahi iyo waa iska baadil waxaas khuraafaadkoodii. Walaa tushbihu Ilaahay ma shabahdo alanaamu, makhluuqaadku Ilahay ma shabahaan. Xayun ayaan tawxiidka Ilahay ku lehna anagu. Huwa Ilaahay xayun alla noolow, Ilaahay wuu nool yahay, nolol weligii aan dhammaanaynin ayuu Ilaahay leeyahay. Laa yamuutu huwa Ilaahay ma dhinto. Laa yamuutu huwa Ilaahay ma dhinto, oo waa ka mustaxiil Ilaahay inuu geeriyoodo subxaanahu wa tacaala. Qayuumun mid taagnaasho badan wey. Qayuumun mid taagnaasho badan wey, oo muxuu u taagnaasho badan yahay? Bitadbiiri khalqi, khalqigiisa maamulkiisa u taagnaasho badan yahay. Wax Ilaahay khalqigiisa la maamula ma jiraan, isaga khalqigiisa maamulkiisa u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaluu ku taagnaasho badan yahay Ilaahay qayuum binafsihina Ilahay waaya, ay qaa'imun binafsihi wa daatihi, naftiisa iyo daatadiisa asagaa Ilahay u taagan. Naftiisa iyo daatadiisa Ilahay asagaa u taagan, oo wax dhihi kara daatada Ilaahay ayaa la maamulaa ama daatada Ilaahay ayaa waxaas u baahan ma jirto. Welida halkaas waxaad ka ogaan ood ka fahmi qoladan ayagu dhahayo Ilaaha carshiga korkiisa jooga oo makaan Ilaahay u sugay subxaanahu wa tacaala, taasi inay tahay wax caqiidada salafka ka soo horjeeda. Maxaa yeele waxay ka soo horjeedaa sifadana qayuum. Ilahay waa mid taagnaasho badan oo naftiisa u taagnaasho badan yahay, khalqigan maamulkiisa waa u taagnaasho badan yahay. Haddana Ilahay makaan u sugtay, waxaa imaanaya inuu Ilahay makaanka u baahan yahay, waxaa imaanaya. Ilahayna khalqigiisa o dhan wuu ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacaala. Laa yanaamu huwa Ilaahay ma hurdo, ma hurdo Ilaahay, hurdo Ilahay ma qabanayso. Sababtoo ah hadduu mid hurdo noqon lahaa ma noqdeen mid u taagnaasho badan khalqiga maamulkiisa. Ilaa wax hurda ay qabanayso waxba uma maamuli karo, khalqiga maamulkiisa uma taagna. Khaaliqun huwa Ilaahay mid abuuray, khalqigan abuuray bilaa xaajatin, baahilaan. Waxaan ifka aan ku arkayn o dhan Ilaahay wuu abuuray, laakiin baahi uma abuurin uu u baahan yahay. Ha ku saacidaan iyo waxa kuu taraan iyo manfaco adiga ha kuu sameeyaan iyo ma jirto.
Khaaliqun Ilaahay wuu abuuray khalqigan bilaa xaajatin, baahi la-aan, wax baahi uu qabo, laa carshi uusan u baahnayn, walaa kursi uusan u baahnayn, walaa samaa, walaa ard, walaa jamiicu makhluuqaad oo dhan uma baahna Ilahay subxaanahu watacaala. Raasiqun lahum, Ilaahay mid irsaaqa wu khalqiga, bilaa mu'natin uu Ilaahay irsaaqaa, kallifid la'aan, nafaqa uu isku kallifaayo la'aan. Ilaahay khalqigiisa waa irsaaqaa. Quraanjadaa dhuuracashadaa ugu yaraanta badan iyo khalqiga Ilaahay midka ugu weyninka badan, kulli Ilaahay risqigiisay ku nool yihiin. Maca daalika Ilaahay kulfa kuma haysay mashaqo risqigaas. Adiga markii maanta lagu yidhaaho laba qofood kaliya risqi usoo raadi oo usoo shaqee, kulfay kugu haydaa. Waa inaad soo dhidido, waa inaad soo xamaasho, waa inaad maaragta shaqo soo qabato, waa inaad maskaxda ka shaqaysiisid, waa inaad soo daashid, markaas kabacdi aad risqi keeni. Laakiin Ilaahay koonkan waxa ku nool, ifkan waxa ku nool oo dhan waa irsaaqaa, wax mashaqaana Ilahay kama kulmaayo iyo kulfo, wax kulfaa haba yaraatee kama kulmaayo Ilahay. Mumiitun, khalqigan Ilaahay wuu dilaa bilaa makhaafatin, cabsi la'aan ayuu Ilaahay khalqigan dilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkan kuu doonuu dilaa oo nafta uu ka qaadaa. Maca daalika cabsiyuna kuma jirto Ilaahay. Cabsida macnaha waxaa weeye, adiga qof markaad maanta dishid welwelaa ku haya, adaa lagaaga daba yimaada, maxaa caaqibadaada ku dambayn doontaa? Naf dhanaad goysaye, ciribtaadu maxay adigana ku dambayn doontaa? Adduunyada dhanaa cidhiiri kula noqonaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo makhluuqaada hadduu ilbiriqsi uu wada dilo Ilaahay, wax cabsiya yaa kaa daba yimaada iyo ama maaragtaa dhibaata kaa soo gaartaa dilkan iyo ma jirto. Waxaaso dhan waa ka mustaxiil Ilahay subxaanahu watacaala. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay wuxuu yihi qoomkaasi uu halaagay, dembigii ay galeen sababkooda Ilahay ku halaagay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, ciribtaasna Ilahay ka cabsan maayo, halaagaas ciribtiisana Ilahay ka baqi maayo. Oo markuu intaasoo aqwaama Ilaahay uu halaagay, ma dhahayo intaasoo qowmiyadaada halaagtaye ama cirib xumo kaaga timaada ama lagaaga daba yimaada, ma jirto. Baacisun, Ilaahay khalqiga wuu soo saaraa bilaa mashaqatin, mashaqa la-aan ayuu Ilaahay soo saaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha khalqiga dhan wuu soo saaray, wax mashaqaana kala kulmi maayo. Maxaa yeele adiga hadda haddaad guri inta dhisto, guri yar oo aqal Soomaaliya ugu daciifsan haddaad dhisto oo haddana lagaa dumiyo, sidiisii ku soo celi haddii lagu yidhaah, horta waad nixi marka hore. Markaad naxdana haddana waxaa ka sokaysa kulfo iyo dhiig soo celintiisa. Laakiin Ilaahay intan makhluuqaad u abuurtay kulli markii la baabiyo Ilahay uu nafta ka wada qaado, kulli waa soo celina, wax haba yaraatee mashaqa ay ku haysana ma jirto. Hal qof abuuristeedoo kale wey, wax dhan khalqiga dhan markuu Ilahay soo saarayo hal qof iyadoo la abuuray oo kale wey. Maana midba gooni u samee iyo kan maaragtaay mashaqo kala kulan iyo dhibaata kaa soo gaartay iyo ma jirto. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuristiina iyo soo saaridiina waa hal naf, hal naf oon abuuraayo bis, waxba intaas malaayina Ilahay ku qaadan mayo subxaana. Maa zaala, Ilaahay kama zuulin, qadiiman inuu yahay alla qadiima, qabla khalqihi, khalqigii abuuristiisa ka hor inuu qadiim yahay kama zuulin, bisifaatihi maca sifaatihi, tilmaamihiisa micigooda uu qadiim la yahay. Waxaad ku tacallujin qadiimka. Maa zaala, Ilaahay kama zuulin, qadiiman inuu qadiim yahay qabla khalqihi, abuuristiisa ka hor inuu qadiim yahay Ilaahay kama zuulin, bisifaatihi maca sifaatihi, tilmaamihiisa tilmaamaha micigoodana Ilaahay uu qadiim ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan oo dhan intuusan abuurin sifaadka hadda uu haysto oo inuu samiic yahay, inuu basiir yahay, inuu mutakalim yahay, inuu qadiir yahay oo awood leeyahay, intaasoo dhan kulligood sifaadkiisa waa wada qadiim.
Waa intuusan waxba abuurin xataa Ilahay kulli sifaatkaas qadiim uu la ahaa, kulli sifaatkaas ilahay ma ahana la dhihi maayo Ilaahay wuxuu samiic noqday oo wax maqlay markuu wax abuuray kabacdi, markuu khalqigan abuuray kabacdi uu maqal yeesho samiic noqday, markuu khalqigan abuuray kabacdi wuxuu Ilaahay noqday basiir, mid wax arka. Ee ewel araggiisa iyo samcigiisu qadiim ma ahaa jirin, markuu wax abuuray kabacdigii qadiim noqdeen oo uu qadiim noqday ma jirto. Qabla khalqihi sifaatkiisa Ilahay qadiim ku ahaa. Lam yasdad Ilaahay ma ziyaadsan bikawnihim bisababi kawnihim bisababi wujuudihim, kaanadana iska taamaa, bikawnihim bisababi kawnihim, kownka macnaa wujuud wey, khalqiga jiritaankooda jiritaankaas sababkiisa shay-an shay Ilahay kuma ziyaadsan, shaygaasoo lam yakun shaygu min sifatihi Ilaahay sifadiisa aan ka mid ahayn qabla khalqihi, shaygaasoo lam yakun shaygu min sifatihi Ilaahay sifadiisa aan ka mid ahayn qablahum makhluuqaadka hortoodana aan sifadiisa ka mid ahayn, ma usan ziyaadsan Ilaahay. Lam yasdad Ilaahay ma ziyaadsan bikownihim bisababi kownihim, khalqigan jiritaanku ay jiraan sababkeeda shay-an Ilaahay shay kuma ziyaadsan, shaygaasoo lam yakun shayguba min sifaatihi Ilaahay tilmaamihiisa aan ka mid ahayn. Mufradna way qoraan mutuunta, jamacna way qoraan, min sifatihi ama min sifaatihi. Haddii jamcu ku qoro jamcaad ka macnay. Lam yazdad Ilaahay ma ziyaadsan bikownihim khalqiga jiritaankooda sababkeeda shay-an kuma ziyaadsan, shaygaasoo lam yakun min sifaatihi Ilahay tilmaamihiisa aan ka mid ahayn qablahum khalqiga hortood aan sifaadihiisa tilmaamihiisa ka mid ahayn Ilaahay ma ziyaadsan. Macnaha waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay sifaadkiisa ka mid a oo u ziyaaday ma jiro markuu khalqiga abuuray kabacdi. Khalqigan markuu abuuray kabacdi ayaa sifo gooniya u ziyaaday lama dhihi karo. Shaygaasoo aan sifaadka Ilaahay ka mid ahayn jiritaankooda ka hor, intuusan dadkan abuurin, makhluuqaadkan intuusan abuurin ka hor, wax aan sifaadkiisa ka mid ahayn ayaa hadda ka mid noqday markuu abuuray kabacdi lama dhihi karo, lama dhihi karo. Hal sifo oo Ilaahay uu ziyaadsaday oo khalqigan markuu abuuray kabacdi uu ziyaadsaday ma jirto. Oo ma dhihi kartid intuusan Ilaahay khalqigan abuurin ka hor wax uusan ahayn uu hadda noqday oo sifaadkiisa ka mid, ma dhihi kartid taas. Maa zaala wa kamaa sidii kaana Ilaahay uu ahaaday azaliyan horayn mid loo nisbeeyey bisifaatihi maca sifaatihi tilmaamihiisa micigeeda sida uu ahaaday Ilaahay horayn mid loo nisbeeyey, kadalika sidaasoo kale laa yazaalu Ilaahay ka zuuli maayo calayha cala sifaati sifaatkaas korkeeda Ilaahay ka zuuli maayo abadiyan, weligiis Ilaahay ka zuuli maayo sifaatkaas inuu ku sugan yahay. Wa kamaa sidii kaana Ilaahay uu ahaaday azaliyan mid horayn loo nisbeeyey bisifaatihi maca sifaatihi sifaatkiisa micigooda sida Ilaahay horayn mid loogu nisbeeye uu ahaaday, kadalika sidaas oo kale laa yazaalu calayha sifaatkaas korkeeda Ilaahay ka zuuli maayo abadiyan, abadi mid loo nisbeeyey inuu yahay sifaatkaa korkeeda ka zuuli maayo Ilahay. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay ereygan azali iyo abadi farqigaa udhexeeya. Abadiga waxa weeye waa waxa mustaqbalka ah, mustaqbalka waxaa la yidhaha abadi. Azaliguna waxa weeye waa zamanka maadiga ahu tegey. Markaad leedahay adigu laa ukalimu zaydan abadan, anigu ninka Zayd la yidhaha weligay la hadli maayo, abadanka maxaad ka wadaa? Zamanka mustaqbalkaa soo socda, zamanka mustaqbalkaa soo socda weligay la hadli maayo. Ee macnuhu maaha hadda ka hor hadalkii ahay ma diidan, hadda kabacdi aad diidanta inaadan la hadlin, waa mustaqbal. Ereyga abadi zaman mustaqbal uu faa'ideeyey. Azaliyana wuxuu faa'ideeyaa zaman maadiya. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay Ilaahay sifaadkiisa siduu hadda ka horba ugu tilmaanaay ayuu abadiyan waktiga mustaqbalka ay soo socdana saasuu Ilahay ugu tilmaanaana. Maahane ma la dhahayo sifo macnaha waxaa jirtay ewel Ilaahay uu lahaa jiray oo abadiga ka baabi'i doonta oo mustaqbal ka baabi'i doonta, ama la dhihi maayo waxaa jirtay sifo mustaqbalka ewel uusan lahaa jirin laakiin mustaqbalka u imaan doonta, ewel uusan lahaa jirin sifo laakiin mustaqbalka u imaan doonto sifaadkiisa ka mid a ayaa soo socota la dhihi maayo. Laysa Ilaahay ma ahaanin Istafaada inuu faa'iidaystay isma alkhaaliqi, khaaliq magaciis ilaahay ma faa'iidaysan bacda khalqi lkhalqi, khalqiga abuuristooda ka bacdi ilahay magaca khaaliq la yidhaha ma faa'iidaysan. U fiirso hadalkan waa ta'kiidun lilkalaami asaabiq, hadalkii hore u adkaynaa sheekhu, macnihii horaan soo fahmnay ayuu sii adkaynaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu magaca khaaliq tusaaluu ka soo qaatay, khaaliq sifadaas ah, magacaas ilaahay ma uusan ziyaadsan markuu khalqigan abuuray kabacdi, oo ma dhahaysid markuu ilaahay adduunkan abuuray kabacdi ayuu ilaahay khaaliq noqday, ee ewel intuusan adduunka abuurin khaaliq ma ahaa jirin. Hadhihin uu kuleyahay sheekh taas hadhihin uu kuleyahay sheekh. Wala istafaada ilaahay ma faa'iidaysan isma albaari, magaca baari ilaahay ma faa'iidaysan. Baarigu waa isla abuuriddii, abuuridda magaceeda ma faa'iidaysan. Biixdaasi lbariyati, bisababi ixdaasi lbariyati, makhluuqa soo darisiinteeda sababkeeda magaca baari la yidhaha ilahay kuma faa'iidaysan. Markuu makhluuqan soo darisiiyey kabacdi ayuu faa'iidaystay magaca baari, ma dhihi kartid. Weligiisu ilahay baari ahaa jiray intuusan xataa waxba abuurin, weligiisu ilahay khaaliq ahaa jiray intuusan waxba abuurin ilahay subxaanahu watacaala. Masaladan waxaa la yidhaha mas'alatu takwiina la yidhaha. Ahlu sunnada dhexdooda khilaafa ka dhexeeya masalatu takwiin. Macnaa masalatu takwiin waxa weeye sifadu hadday tahay sifo oo makhluuqaadka xiriir la leh, sifatun tatacallaqu bilmakhluuqaat hadday tahay, sifaha makhluuqaadka xiriir la leh hadday tahay, ma waxaa la leeyahay sifadaas waa xaadis mise waa qadiima la leeyahay? Maaturiidiyada iyo ashaacirada oo labadoodaba ahlu sunnada ah ayaa masaladaas isku khilaafsan sifatu takwiin. Sheekhan hadda wuxuu ku socdaa dariiqii maaturidiyadu ku socdaa. Maaturidiyadu waxay leeyihiin sifatu takwiin waa qadiim, oo hadda markii la leeyahay ilaaha ku irsaaqay, ilaahay waa raasiq, intuusan ku irsaaqin ayuu raasiq ahaa jiray, waa qadiim. Magacaas raasiq qadiim waayo, intuusan ku irsaaqin uu jiri jiray. Baynamaa ashaaciradu iyagu ay leeyihiin maadaama magacan raasiq uu isagu ku tacalluqo xiriir la leeyahay makhluuqaadkan xaadidka ah, xaadidkaana la irsaaqay maadaama la leeyahay xaadidkan oo raasiq la leeyahay waa muxdath, waa la soo darisiiyey. Ilaa hadduu ilahay wax irsaaqayay, ewel wax la irsaaqay maba jirin, ewel wax la irsaaqo maba jirin. Macnaha shaacirada iyagu way aaminsan yihiin ilahay inuu awood u lahay irsaaqid, laakiin wax la irsaaqo ma jirin ewel, haddaa la helay wax la irsaaqo. Marka waxay kuleeyihin magacan raasiqa maadaama uu yahay hadda uu rumoobay, hadda maadaama uu rumoobay oo dad marsuuqiin oo la irsaaqaayo la helay, haddeer ilahay raasiq noqday oo lagu tilmaamay waa muxdath sifadaas. Baynamaa maaturidiyadu ay leedahay xataa wax la irsaaqo haddaysan jirin weligiis raasiq uu ilahay ahaa jira. Sifatu takwiin waa qadiim, sifatu takwiin waa qadiim. Waa noogu imaan doontaa kutubta caqaa'ida sabcada, gaar ahaan hadda kitaabkan Badul Amaaliga oo isaguna sida nidaamkan oo kale ku socda, kitaabkan taxaawiyada oo kale ku socda noo imaan doonta. Sifaatu daati walafcaali dura qadiimaatun masuunaatu zawaali, saasa noo imaan doonta. Sifaatu daati walafcaali dura qadiimaatun, sifaatu daat iyo sifaatu lafcaal kulli waa qadiim. Sifaatu daatka macnaha waxaa laga wadaa sifada ilahay daatiyada, sida samciga, basarka, xayaatada, cilmiga, sida kuwaas ay qadiim u yihiin ayaa sifaatulafcaalna qadiim u yihiin, khaaliq iyo raasiq iyo baacis, saas oo kale iyaguna qadiim u yihiin. Waa maaturidiyada, masalo dhible ma aha, masalatu takwiina la yidhaha, khilaaf dhible ma aha oo udhexeeya maaturidiyada ashaacirada. Lahu ilaahay waxaa u sugnaaday macna rububiyati, rabbinimada macnaheedii ayaa ilahay usugnaaday. Walxaal laa marbuuba mid loo rabbi yahana mawjuudun uusan ahayn. Wal u fiirsa sheekh masalada sida ugu fogaaday. Macnaha sheekhu wuxuu kule masaladii weli wadaa sheekhu, ilaahay wuxuu lahay macnaha rabbinimada iyadoo wax loo rabbi yahay aysan jirin. Macnaha wuxuu kuleeyahy sheekhu ilaahay keligiis markuu ahaa jiray oo wax makhluuqa aysan la joogin, markaasuu ilahay wuxuu lahay rabbinimo, rabbinimo markaasuu ku sifoobay. Maahana la dhihi maayo markii wax caabudo uu helay oo wax rabbi loo noqdo la helay markaasaa ilahay kabacdi rabbi noqday.
Wa macna alkhaaliqi walahu ilaahay waxaa usugnaaday macna alkhaaliqi, khaaliqa macnihiisa usugnaaday, walxaal laa makhluuqa mawjuudu, makhluuq uusan mawjuud ahayn. Masaladii sii adkayna weli sheekh, tiiyuu ku xeel dheeraaday, sii adkayn sheekh. Iyadoo makhluuq uusan jirin ayaa ilahay waxaa usugnaaday macnaha khaaliqnimada, khaaliq abuurista. Tiiyuu weli wadaa fiiri sheekh. Wa kamaa sidii annahu ilaahay muxyi lmawta, kuwa dhintay mid soo nooleeya sida ilaahay uu yahay, bacdamaa axyaa bacda ixyaa'ihi, maada masderiye wey, soo noolayntiisa ka bacdi siduu u yahay muxyi lmawta, istaxaqa ilaahay wuxuu mutaystay haadaakan kaasoo alisma magacaa qabla ixyaa'ihim, khalqiga noolayntooda ka horna magacaasu ilahay mutaystay. Kadalika sidaas oo kale ayaa istaxaqa ilaahay u mutaystay isma alkhaaliqi, magaca khaaliqa ilaahay u mutaystay qabla inshaa'ihim, khalqiga abuuristooda ka hor. Masaladii weli kusii xel dheeraana sheekh, masalatu takwiina la yidhaha. Wa kamaa anahu, sheekhu wuxuu kuleeyahay ilaahay markuu mawdiyaalka soo nooleeyo sow la dhihi maayo muxyi lmawta, mawdiyaalu ilaahay soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyo kabacdi sow la dhihi maayo muxyi lmawta, mawdiyaalu ilaahay soo nooleeyey. Saas oo kale magacan oo muxyilmawta intuusan waxba soo noolayn waa watay ilahay magacaas, muxyilmawta u ahaa weligiis. Maahana la dhihi maayo markuu ilaahay wax soo nooleeyey kabacdii wuxuu noqday muxyi lmawta. Wax la soo nooleeyo iyadoon jirin ayuu ilahay wuxuu ahaa muxyilmawta ahaa. Wa kamaa anahu ilaahay sida muxyi lmawta uu yahay mawdiyaalka mid soo nooleeya bacdama axyaa bacda ixyaa'ihim, bacda ixyaa'ihi, soo noolayntiisa kabacdi siduu muxyilmawta u yahay, istaxaqa ilahay haadaa kanuu mutaystay kaasoo alisma magaca qabla ixyaa'ihim, soo noolayntooda ka horna waa mutaystay intuusan waxba soo noolay. Kadalika sidaas oo kalea istaxaqa ilaahay wuxuu u mutaystay isma alkhaaliqi, magaca khaaliq uu ilaahay mutaystay qabla inshaa'ihim, khalqiga abuuristooda ka hor ayuu magaca khaaliq lahaa ilaahay. Dalika almadkuur, dalika waxay u laabanaya wixii lasoo sheegay kasoo bilaaw in allaha waaxidun laa shariika lah walaa shaya mithluh walaa shaya yucjizuh, ilaa laga soo gaaro istaxaqa isma alkhaaliq qabla inshaa'ihim. Caqiidadii aan soo marno o dhan ay u laabanay. Caqiidadii aan soo marno o dhan maxaa daliil u ah? Dalika almadkuur kaa lasoo xusay kulligiis, biannahu bisababi annahu ilaahay qadiirun calaa kuli shay, wax walba inuu awoodo wey, saasay sabab ku noqotay. Caqiidadaas o dhan waxaa daliila biannahu calaa kuli shayin qadiir. Wa kullu shayin shay kastaana faqiirun ilayhi ila allahi, ilahay xaggiisa uu u baahan yahay. Wa kullu amrin amar kastaana yasiirun caleyhi, ilahay korkiisa uu ku fudud yahay. Laa yaxtaaju ilaahay ilaa shayin, shayna ilahay uma baahna, waxba ilahay uma baahna. Laysa shayun shay kamilihi ay milahu, kaaftaa zaa'ida ah. Laysa shayun shay kamilihi milahu, ilahay masalkiisa ma ahanin, wax ilahay lamida ma jira. Wa huwa ilaahayna asamiicu alla wax maqlaw, albasiir wax arka. Intana waxay daliil u tahay caqiidooyinkaan soo marna o dhan. Ilaahay inuu waaxid yahay maxaa daliil u ah? Haddii laba ilaah jiri lahayeen ma noqdeen ilaahay calaa kulli shayin qadiir inuu yahay ma noqdeen. Maxaa waxay noqon lahayd caalamkan ilaah kalaa la abuuray, keligiis awood uma lahay noqon lahay. Haddii la yidhi ilaahay waa qadiim, qadiimaa la yidhi ilahay waa qadiim, hadduu xaadis noqon lahaa ma wuxuu noqon lahaa calaa kulli shayin qadiir? Xaadis calaa kulli shay qadiir ma aha. Laa yafnaa walaa yabiida la yidhi, ilaahay ma baabao ma dabago'o ilaahay. Oo maxaa u daliila? Liannahu calaa kulli shay qadiir. Wax dhinta mi aha maaragtay shay walba awood u leh, suma aragtid. Walaa yushbihu lanaama liannahu calaa kulli shayin qadiir. Mumiitun bilaa makhaaf u jira liannahu calaa kulli shay qadiir. Kulli adiladii o dhan waxaa daliil oo marka arrimahaas oo dhan aan soo qaadanay inuu ilahay wax walba awood u leeyahay, wax walbaana xaggiisa ay u baahan yihiin, wax walbaana ilaahay korkiisa uu ku fudud yahay subxaanahu watacaala, isaguna uusan waxba u baahnayn. Khalaqa ilaahay waa abuuray alkhalqa, khalqigan ilaahay waa abuuray bicilmihi, cilmigiisuu ilaahay ku abuuray khalqigan. Makhluuqaadkan kala duwan nooc kasta ay yeeshaanba ilaahay wuxuu ku abuuray cilmigiisa. Bicilmihi macnaa fii saabiqati yaa loola jeeda, cilmigiisii ku sugnaa saabiqadiisii hore, macnaha awelba waa ogaay inuu wax abuuri doono ilaahay, saasa loola jeeda. Awelba waa ogaa.
Makhluuqaadkan oo dhan inuu Ilaahay abuuri doono asagaa ogaay, cilmigiisuu ku abuuray. Maahana ma aha ulajeedadu markuu wax abuuray kabacdii ogaaday inuu dadkan abuuray asagu. Markuu abuuray kabacdiiu fahmay oo uu ogaaday inuu asagu abuuray. Ma aha awaluu ogaa qabla khalqihim, makhluuqaadkan intuusan abuurin ka hor ayuu Ilaahay ogaayay inuu wax abuuri doono subxaanahu watacaala. Khalaqa alkhalqa, khalqigan Ilaahay bicilmihi ku abuuray. Waqadara lahum, khalqigan Ilaahay wuxuu u qadaray aqdaaran, qadaryaal, qadaryaal ayuu khalqigan Ilahay u qadaray oo min khayrin aw sharin. Khalqigan ka anwaacda ee kala duwan Ilaahay wuxuu u qadaray qadaryaal, qadaryaalkaas oo ah khayr ama shar. Waa qofka makhluuqa ah markii adiga qadar shar ay kusoo qaabisho oo musiiba kugu dhacdo, murug, welwel iyo walbahaar ay kugu dhacaan, dhibaatooyin ay kula soo darsaan, Ilaaha kuu qadaray. Haddii qadar khayru ay kusoo waafaqdo oo cilmiga, ridaha Ilaahay, cibaadada, daacada, caafimaadka, maalka, waxyaalahaasoo markay soo qaabilaanna Ilaaha kuu qadaray. Khalqigan mid walba Ilahay waxbuu u qadaray. Mid Ilaahay khayr bis u qadaray, mid Ilaahay shar bis u qadaray, mid Ilaahay waa isugu daray oo khayr iyo sharba labadaba u qadaray. Isagaa maamula Ilahay subxaanahu watacaala. Waqadara lahum, khalqiga Ilahay hore wuxuu ugu qadaray aqdaaran. Qadartaas Ilahay dadka ugu qadarayana ma aha mid hadda uu qadarayo bilaabayo, horay wey, wax mar hore ayaa arrimahan la dhameeyey. Haddii adiga musiiba kugu dhici lahayd intaadan dhalan ayay ku qoray oo hore loo qadaray. Sidaas way caqiidada salaf saalix. Qolo mubtadicadii hore ka mid ahayd oo qadariye la dhihi jiray waxay dhihi jireen qofku markii musiibadu ku dhacdo markaas xaaladaasaa loo qadaray, xaaladaas ayaa loo qadaray musiibada, maahane wax hore u qoraay oo qadar azali eh mama jirtaba, saasay dhihi jireen. Marka qadariyadaasuu ku radina sheekh markuu ley waqadara lahum aqdaaran, Ilahay isaga aqdaarta qadaray. Qadariyadaas waxay soo baxeen xilligii saxaabada ay joogi jireen. Saxaabada iyagoo nool ayaa qoladaas mubtadicada oo qadariyada ay soo baxeen, qadarta Ilahay inkiraay. Wax walba haddaa la bilaabay leeyihi, wax walba haddaa la bilaabay, wax hore u jiri jiray ma jirin. Cabdullah bin Cumar ayaa la su'aalay isagoo soo xajiyey. Markaas ninaa weydiiyey, wuxuu yidhi, waa xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey muqadimadiisa hore, bilowga hore Saxiix Muslim. Wuxuu leeyahay ninkaas Cabdullah bin Cumar wuxuu ku yidhi: ina qawman yaqra'uuna alqur'aana kharajuu min qibalina, qoom qur'aanka akrinaya dhinaceena ka soo baxeen, qur'aan ay akrinayaan, wayaquuluuna ina alamra unuf, waxayna leeyihin arrintu waa cusubta, arrintu waa cusub tahay, wax hore u qoraay oo hore u qorshaysnaa hore u qadarnay mama jiraan. Cabdullah bin Cumar nimankaas ka waran, qur'aanna waa akrinayaan, saan yeelna. Wuxuu yidhi: akhbirhum, uga warran uu yidhi nimankaas u sheeg, annii berii'un minhum, inaan anigu beri ka ahay, wa annahum bura'aau minii, ayaguna ay beri iga yihiin u sheeg uu yidhi. Ruux qadar Ilaahay inkiraya inuu beri aan ka ahay isaguna uu beri iga yahay, taas gaarsiiyu yidhi. Adarka maxaa yeele qofku hadduu alibtidac fi diin uu la yimaado waa inaad ka beri noqoto. Alibtidac fi diin waa wax halis. Diinta oo ibtidaac iyo bidacnimo lagu sameeyo oo sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu cayaaro oo waxaan Ilaahay u habboonayn lagu sheego waa alibtidac fi diin. Waa inaad beri ka noqoto. 100 qur'aan ha akriyo hadduu doono. Maxaa yeele Cabdullah bin Cumar wuxuu leeyahay ninkan markuu u sheegay ina qawman yaqra'uuna alqur'aan, qur'aan ay akrinayeen, qadartana waa inkiraya. Marka qofka kama saarayso hadduu 100 qur'aan akriyo, 100 maaragtaay salaadood uu tukado, haddii ibtidaac diinta ah ay uga jirto waa laga beri noqon karaa. Sida fahamka saxaabada sidaas u ahaa. Ilaa nimankaa qur'aanka akrinaya qadarta inkiraya, Cabdullahi bin Cumar uu ka beri noqoto. Waa arkaysa, soma aragtid? Wadaraba, Ilaahay wuxuu u qadaray lahum makhluuqaadkan aajaalan, muddooyin, muddooyin ay ku dhimanayaan ayaa Ilahay u qadaray. Ilaahay aajaal, ajal iyo muddu Ilahay uu ku qadaray makhluuqaadka. Qof walba ajalu ku dhinta. Kullu mri'in laa yamuutu ila biajali. Qof walba muddadii Ilaahay u qoray ayuu ku dhimanaa. Laa yataqadam walaa yata'akhar. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Dadka ajalkoodu markuu yimaado, muddadoodu ay timaado, saacadna ma hormaraan, saacadna ma dibdhigaan. Aajaashaas ayaa Ilahay u qadaray. Wuxuu ku radinaa sheekhu qole mubtadica ah oo xilliyadii hore jiri jirto, muctazile la dhihi jiray. Odagu waxay leeyihiin oy qabaan Almaqtuul manquusun min ajalih. Qofka haddii la dilo ajashiisii waa laga nusqaamiyey, ajashiisii uma dhiman. Haddaan la dili lahayn waa gaari lahay waktigiisa. Saasay qabi jireen Muctazila. Balaayo adduunka soo martay, balaayo kuwan anagu la yaabaynaa, balaayaa jirtay, balaayo saasay weligeed u jiri jirtay. Casri walba casri mubtadica ka khaali noqday ma jiro, xataa casru saxaaba Allah ka dhigo. Xilliga xataa saxaabada nabigeena alayhi salaatu wasalaam mubtadica noolaa jirtay, qadariye niman la yidhaha iyo khawaarij niman la yidhaha noolaan jireen. Waa alcasru dahabiy, casriga lagu tilmaamo casrigii dahabka ahayu oo taarikhda baal dahab uga jira ayay noolaa jireen mubtadica. Maxaad marka la yaabi waktigan oo aakhiru zamaan ba la joogo, adduunyadii duuduubkeedu iska soo dhow yahay, maxaad la yaabi? Alcasru dahabiy, xilligii dahabka ahayo casrigii saxaabada ayaa balaayo joogtay, qadar inkiraysa, qadaru ma jirto. Khawaarij joogtay oo balaayo Sayidina Cali iyo saxaabada, kibaaru saxaaba oo dhan waa gaalo ku tilmaameen. Khawaarij ayaa soo baxday, qadariya soo baxday, soma aragtid? Ilaa xilligii saxaabada waxaa la yidhaha ilaa 3 iyo 4 magac oo mubtadicooyin ay leeyihin soo baxay casrigii dahabka saxaabada nabigu ay noolaayeen sala allahu wasalam aleyh. Marka yay ku noqonin waxani wax cusub inay yihiinoo xilligan uun iska bilawday, mubtadicada inay xilligan bilawdeen ha u malayn. Weligood waa jiri jireen balaayada, weligaa laqasi jiray. Weligeedna waxaa adduunka ka jiri jiray asiraac bayna alxaqi waalbaatil. Weligeed hertanaa ka dhexay jiray xaqa iyo baatilka, waa hertami jireen. Maahane baatil gooniyana adduunka ma xukumi jirin, mana ka talin jirin. Xaq saafiyana adduunka kama talin jirin. Asiraac bayna alxaq walbatil saasuu u soconaa ilaa qiyaami saaca. Daa'ifa mutamasikuun bilxaq wa daa'ifa mutamasikuuna bilbatil, saasuu qiyaamuhu ku dhici, qiyaamuhu saasuu ku dhici. Marka qoladaasuu sheekhu radina wadaraba lahum aajaalan, muctasilada oo iyagu dhahaya almaqtuul manquusun min ajali, qofka haddii la dilo ajashiisii adaa ka nusqaamiyey, waa gaari lahaa, ajashiisii wuu gaari lahaa. Walam yakaf calayhi cala Allahi, ilahay korkiisa shay-un shay kama qarsoonaanin qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor ilahay korkiisa shay kama qarsoonaanin. Walam yakaf calayhi, ilahay korkiisa shay-un shay kama qarsoonaanin, shaygaasoo min afcaalihim, saasuu sharxu ku dari, shaygaasoo min afcaalihim, afcaasha makhluuqaadka ka mid a, qabla an khalaqahum, intuu abuuray ka hor waxba ilahay kama qarsoonaanin. Bacda an khalaqahum saasuu sharxu dhigi, laakiin matniyaalku waxay dhigayaan walam yakaf calayhi shayun, ilahay shay kama qarsoonin qabla an yakhluqahum, mudaaricu ka cabir, waa isku macnood, ama maadi ka cabir ama mudaaric. Intuusan abuurin ka hor wax ilaahay ka qarsoonaay oo afcaasha khalqigan ka mida ma jirto. Macnaha waxaa loola jeedaa adiga wuxuu ogaay waxaad samaynayso min khayrin aw sharin, a min ahli sacaada aw min ahli shaqaawa, saasuu kala ogaa ilahay. Ahlu sacaada inaad ka mid tahay oo ahlu jannada aad ka mid tahay, ama ahlu shaqaawada inaad ka mid tahay, ahlu naarka aad ka mid tahay, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiyey. Intaas ilahay waa kala ogaay. Maahane ma dhehaysid ilaahay markuu i abuuray kabacdii wuxuu ogaaday inaan ahlu naar yahay, inaan ahlu janno ah, markaas kabacdi ilahay wax kala ogaaday ma jirto. Adoo cadama oon jirin oo kulli ilahay ku hareereeyey, cilmi kugu hareereeyey waxaa tahay o dhan, inaad caasinayso, inaad adeecayso, ahlu sacaada inaad ka mid tahay, ahlu shaqaawa inaad ka mid tahay, kulli cilmigii kugu hareereyey. Waa intaad eber ahayd, eber intaad ahayd. Wacalima ilaahay wuxuu ogaaday ma shay ayuu ogaaday hum khalqigu caamiluuna ay camal falaayaan, waxay camal falaayaan ilahay waa ogaaday qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor ayuu ilahay ogaaday. Waa waxay camal falaayaan inta ilahay awood badana subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ogaaday makhluuqaadkan intuusan abuurin waxay camal falaayaan. Eber intaad ahayd ilahay wuxuu ka kala ogaa inaad dadka mudiiciinta oo isaga adeecaya aad ka mid noqon doonto, dadka caasiintaa inaad ka mid noqon doonto, xaaraamta inaad cuni doonto, inaad xaaraamta ka joogsan doonto, inaad ahlu naar noqon doonto, inaad ahlujanno noqon doonto, inaad jaahil noqon doonto, inaad caalim noqon doonto, kulli axwaashaada o dhan ilahay wuu ogaa. Waa intuusan ku abuurinad qabla khalqika. Yaa laga helaa sifadaas? Ilahay awooddiisa ballaarana, cilmiga ilahay bal intuu gaadsan yahay fiir, iyo inaanan fahmi karina ka sii badanba. Waa inta annagu aan ka fahfahmi karno cilmiga ilahay, cilmiga ilaahay inta annagu aan ka fahfahmi karno. Wa amarahum, ilaahay wuxuu amray khalqiga bidaacatihi, Daacadiisu Ilahay khalqiga amray. Wa nahaahum, khalqiga Ilaahay wuxuu ka reebay, can macsiyatihi, macsiyadiisa Ilahay uu ka reebay. Ilaahay khalqigan wuxuu amray inay isaga ateecaan, wuxuu ka reebay inay isaga ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay haddii Ilaahay horta jiritaankaaga wujuudka koonkan lagu koonay waa nicmatun min Allah, nicmo xagga Ilahay ka timid. Caafimaadka aad haysato waa nicmatun min Allah, jawaarixda iyo xibnahaagu waa nicmatun min Allah. Intaas isagoo Ilaahay xibnahaaga kugu nicmeeyey, meeshii aad ku shukriyi lahayd oo Ilaahay aad adeeci lahayd, haddaad ugu beddesho inaad Ilahay ku caasiso xubnihii nicmada ahaa, cisyaan aad ugu beddesho, waa abaalguddaro, waa juxuudnimo, jaaxidnimow. Wa kullu shayin, shay kasta, yajrii, shay kastaahi wuu socdaa, bitaqdiirihi, Ilaahay qadaridiisuu ku socdaa, iyo wa mashii'atihi, doonistiisa. Wax walba waxay ku socdaan Ilaahay qadartiisa iyo doonista Ilaahay. Dhuuracasadaas ugu yar makhluuqaadka tilaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qadarin ma qaadi karto. Makhluuqaadka kan ugu weyn, malagga malaa'igta ugu weyn, tilaab Ilaahay uusan qadarin ma qaadi karo malaggaas. Kabiiruhum wa sagiiruhum saasay ugu socdaan qadarta Ilaahay. Naf neefsa karta oo neef yar ay ka soo bixi kartaa ma jirto ilaa Ilaahay inuu qadaro inuu neefsato macna. Naf xasili karta oo dumaanina ay xasilooni samayn karta ma jirto ilaa xasiloonidaas inuu Ilahay ku qadaro macna. Naf taxarug iyo dhaqdhaqaaq yar samayn karta ma jirto ilaa Ilaahay dhaqdhaqaaqaas inuu asagu kula doono maahan, ku qadaro. Kulligeen waxaan ku shaqaynaynaa qadarta iyo doonista Ilaahay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Waxba ma dooni kartin in Ilaahay doono maahan. Ma istaagi kartid hadduusan Ilaahay doonin istaaggaaga. Ma fadhiisan kartid hadduu Ilaahay usan doonin fadhigaaga. Ma hadli kartid hadduusan Ilaahay doonin hadalkaaga. Laa wa mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisu, tanfudu, waa fushaa. Doonista Ilahay yaa fulaysa, maana taadu ma fulayso. Mashiicada Ilaahay tiisaa fulaysa. Wa mashii'atu, Ilaahay doonistiisa, tanfudu, way fushaa. Laa mashii'ata, doonis, lilcibaadi, addoommada uma sugnaanin, ilaa maama ladii kii shaa Ilaahay lahum, addoommada uu la doono maahane. Famaama ladii kii shaa Ilaahay lahum, addoommada uu la doono, kaana waa ahaana, waa xasila waxaas Ilahay la doono. Kaanada waa iska taamo. Famaama ladii kii shaa Ilaahay lahum, addoommada uu la doono, kaana, midkaas ayaa xasilaaya, kaasaa xasilaaya la heli. Wamaama ladii kii lam yasha, Ilahay uusan addoommadiisa la dooninna, lam yakun, ma xasilaayo, wax dhacaya maa. Mashiicada Ilahay yaa fulaysa. Laa mashii'ata lilcibaad, addoommadu mashiica doonis ma leh ilaa wixii Ilaahay iyaga uu la doonay maahane. Wixii Ilaahay addoommada uu la doono waxaasaa soconaya, waxaan Ilaahay la doonin ma soconaayo.